Mashruuca awoodsiinta dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka faa'iidaystay 100 dhalinyaro oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa seminaar soconaya muddo 5 maalmood u qabatay 100 dhalinyaro oo inta badan wax ku bartay qaabkii dalka Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo siday u fahmi lahaayeen dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo xiray seminaarka uu socday muddo 5 maalin. Mashruucan awoodsiinta dhalinyarada waxaa qayb ka qaatay hay'adaha UN Habitat iyo hay'ado kale, waxaana intooda badan ay kaga shaqeynayeen sidii dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaalin weyn ugu qaadan lahaayeen siyaasadda dalka iyo siday wax ugu fahmi lahaayeen dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maryan oo ka socota hay'adda UN Habitat, ayadoona sheegtay in hay'adda UN Habitat ay kaalin weyn ka qaadan doonto sidii dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya awoodoodii loo muujin lahaa, taas oo ay sheegtay in ay kala shaqeyn doonaan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Indispensable role in our societies and communities as drivers of peace and security. Your contributions to conflict and prevention and transformation, as well as inclusion and social justice, are fundamental to achieving and enduring peace. Somalia is one of the youngest countries in the world, we know, and we have heard of the immense challenges faced by young people and the immense strides that you have all taken to contribute to deepening the peace-building processes taking place within the country. And young people, you are at the forefront of this significant change and that we see arising from within the nation. You are the core of our nation's future, and it's absolutely critical to harness your engagement. Today, I feel that it's worth mentioning how these objectives and broader inclusivity can be achieved, highlighting a small bit of the work that UN Habitat through this project has been doing with stakeholders in Somalia in particular.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa asna u mahadceliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida fiican wakhtigiisa uu siiyey xiritaanka barnaamijkan, waxaana uu sheegay in dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya looga baahan yahay in ay soo muujiyaan awoodoodii ku aadan sidii wax ugu fahmi lahaayeen xaaladda dalka Soomaaliya.
Black conference-ga lagu baranayay waxay noo tahay maalin weyn ee maalin qiimo badan. Mudane madaxweyne, waxaa mashruuc waxaa lagu baranayay awoodsiinta dhalinyarada. Awoodsiinta dhalinyarada markaan leenahay, dhalinyarada waa inay ka qayb qaataan oo la baraya dhalinyarada sida ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda, go'aanada dowladda qaadanayso, dastuurka, dib u habeynta dastuurka. Dowladdaana waxay ku ammaanan tahay already dhalinyarada waxaa la dhihi karaa 70% inay
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo xiray seminaarka, asigoona bogaadin iyo hambalyo u diray dhammaan qeybaha dhalinyarada oo ka qayb qaatay seminaarka awoodsiinta dhalinyarada, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu diiradda saari doono sidii dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqo abuur looga sameyn lahaa.
Walaaladii ah yeew iyo dadka jidka jiraan raashin ma jeeyin karo, raashinkeena gudaha raashinka may helaay, dadku waalidiinta ee masaakiinta ee may helaay, dhalinyaro wala suubiyaha isiina dhalinyaro intii dhalinyaradii mushkiladda deeganka Soomaaliya haysata dhalinyarada wali fadaan lankaste oo dhalinyaro ee udaro inuu isu ka fikiro wala usu xaq lahay oo usu hata in haysan, inuu isu ka fikiro wala usu kawaayana ka fikiro may kawaayta wala xaq lahayta in aad hela iskool waxbarasho free in aad dhigato, dowlad hela, amni hela, hiraab hor inta aad kata iskoolka meel kadambayta lugayta madii iskoolka la hiro wali xaq lataa in aad bata qaraabada anseeta, beledkaa kala seeta, Xudur umbata, Marka umbata, Waajid umbata, Diinsoor umbata, yaxqilata walaa in haysata.
Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa aadka uga badan dhalinyarada soo dhammaysatay iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo, kuwaas oo ay rajadoodii ahayd inay helaan shaqo wanaagsan, balse aanan weli muuqanin rajadaasi. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, telefishinka Bulsho TV, magaalada Baydhabo.